Memecoinska ku jira asaaska ee la Bam Fam ayaa waxaa la iibsay $500 milyan token u dhiganta 12 daqiiqo gudahood. Dhacdadani waxay sababtay kala qayb inay u kala qaybiso bulshada cryptada laba qaybood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa maalinimo Talaadada, bisha July tahay 15. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo memecoinka cusub ee la yiraahdo Bam Bam ayaan ka hadla, Bam Fam la yiraahdo ayaan ku fiirin doonaa. Memecoinkan taariikh cusub ayuu ka dhigay suuqa, guulo aan caadi ahayn ayuu gaaray. Marka waa eegi doonaa guulahaasi waxay yihiin. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa meelaha laga iibsan karo ayaan fiirin doonaa. Marka intaanan bilaabin, haddaad channelka cusub tahay nagu soo bir oo subscribe-ka noo saar, haddaa kashe like noo saar, sidoo kale faallo hoos noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa umahadsantihin. Ugu horreyn haddaan ku bilowno memecoins waxyaabaha laga qoray, qoraalada laga sameeyey memecoinskan, waxaan leeyahay Bamfam wuxuu gaaray guul ayuu gaaray, si dhaqsaa ku gaaray, waana taariikh cusub ee cryptada coin ku jira, initial ku jira, inuu taariikhda sameeyo waa arrin aad u cusub ayaa leeyahay. Marka la fiirsho, waxaa coinka waa la qoondeeyey, supplygiisa oo 1 trillion ah ayaa waa la qoondeeyey. Marka sida kusoo qoreen haddaan fiirso Twitterkooda ama Xtooda, qaabka u kala qoondeeyeen, supplyga ugu badan lasoo saaro horta waa 1 trillion. Waxaan loo qaybinaya saana loo qaybinaya leeyahay. 33% waxaa la iibinayaa initial coin offerka ayaa la gadayaa. 24% reserve ayaa laga dhigaya, keeda ayaa laga dhigaya, communityga ayaa loo kaydinaya iyo nidaamka dhaqaale asaaskiisa. 20%na teamka ayaa iskale. 2.4% waxaa iskale, waxaa lagu maalgelinaya nidaamka dhaqaale. 2% asaaska ayaa loogu talagalay. 13% waxaa iskale maalgashayaasha hore u jiray. 3% waxaa iskale loo isticmaalaya live streamka. 2.6% waxaa loo isticmaalaya liquidity-ga cash ahaan, iyo waxaa loo isticmaalaya exchange ayaa loo isticmaalaya. Qaabkaas horta loo qoondeeyey waa marka ugu horeysa. Marka supplyga saasaa horta loo qoondeeyey coinkan. Marka wuxuu albaabka furaya, koritaan ayuu ka furaya. Waxaan go'aan ku gaaray bay leeyihiin iyagu inaan sii dayno BAM. Waa memecoinka, waa official native token iska leedahay Bamfam. Protocolkaas lagu soo saaro memecoinada ayaa iska leh BAM. Marka wuxuu siyaadinaya, kor u qaadaya nidaamka dhaqaale ee Bamfam, wuxuuna siinayaa tokenka bulshada, wuxuu siinayaa token qiimo leh ayuu siinayaa, gaarsiinayaa. Wuxuuna kaloo dhiirigelinayaa caawinaadda inay sii socoto BAM. Marka qaabka loo qiimeeyo waa aragnay. Marka arrintan jawaabta suuqa ka timi, guulaha uu gaaray Bamfam markaa fiiriso, waxay muujinaysaa fariin ah inay soo noolaatay, soo noolaanayso qaybta memecoin sectors inay soo noolaanayaan oo dhawaanaha lagu arkayay hoos u dhac lagu arkayay, inkastoo sanadka 2024-ka ee faa'iidahan caadi ahayn laga sameeyey. Intaa waxaa dheer, coinkan soo bandhigidiisu waxay muujisay faa'iido ayay muujisay. Marka la fiirsho initial coin offerka ugu horreyntiisa, asaaskiisa waxaa ka muuqata inuu faa'iido sameynayo taas. Marka already isaga coinka laguma soo bandhigin waddanka Maraykan, sababtuna waxaa jirta arrimo xagga sharciga ayaa jira oo ka yimi oo guddoomiyihii hore SEC uu sameeyey, Gary Gensler. Marka arrin shuruucda weli lama bedelin, weli arrintaas haysta meme coinska. Maadaama community sida ay community uga jawaabta haddaa fiiriso iyo aragtida ku saabsan Bamfam, aad baa loo qaybsan yahay. Haseeb Qureshi ninka la yidhaahdo oo maamula Dragonfly Ventureka maamula, isagu wuxuu leeyahay waa waqtiga aad sugayseen garas ayuu saas leeyahay. Wuxuu leeyahay meme coinka waa lasoo saarayaa, wuxuuna marayaa haddeer initial coin offer maalinimada Sabtida ah 12-ka ayaa lasoo saaray. Waxaa kaloo soo socota leeyahay airdropping ayaa soo socota oo qofka haysta wuxuu helayaa free tokens, free ayuu helayaa. Qorshahan waxa weeye inaan dilo Facebooka iyo TikToka iyo Twitchka, intaa inaan meesha ka saarno annagoo isticmaalna Solana networkada. Saasuu isagu soo qoray, waa bulsho, waa aragtidiisa. Waxaa arrintaa kasoo horjeeda Mary Benti oo asaasaha ah Comar, Trust of Comar ayaa asaasa ka yahay. Wuu cambaarin ayuu soo memecoinka wuu cambaareynaya. Markaa fiirso cambaarintiisa waxay ku fadhidaa, wuxuu leeyahay arrintaa kale. Sidoo kale waxaa arrintaa kale iyaguna ka hadlay Conor Gonor isaguna oo ah chiefka ama hogaamiyaha productiga Coinbase. Wuxuu tilmaamay in lasoo saaray tiro aad u fara badan oo token lasoo saaray, lagu abuuray platformka la yirahdo Bamfam lagu abuuray iyo lagu abuuro iyo sidoo kale Let's Bonk. Labada waxaa lagu abuuraa memecoins aad u fara badan ayaa lagu abuuraa qaab iyadoo la isticmaalayo buu leeyahay automatic bots, qaab automatic ayaa la isticmaalaya. Marka wuxuu leeyahay Bonki waxay ku shaqaynaysaa iyadu marka Bonk, Let's Bonk marka la fiirsho, leeyahay maanta waxay ku shaqaynaysaa qaab automatic ayay u shaqaynaysaa. Chartiga markaa hoose ayuu wuxuu muujinaya, wuxuu leeyahay, wuxuu muujinayaa Tokenka ay soo saartay ee 4 saac ugu dambeeyey. Akoonada ugu sarreeya waxay direen buu leeyahay celcelis ahaan markaa fiiriso hal token, akoonka ugu sarreeya celcelis ahaan wuxuu hal token 3 daqiiqabo, 3 daqiiqo wuxuu soo saaraya hal token ay soo saaraya. Waa akoonada ugu sarreeya ee walletyada lagu abuurayo, magaraysaa. Arrintaas marka waa arrin xoogaa uu leeyahay dee ka badbadis ah, halkii 3 daqiiqo la soo saara hal tokens. Wuxuu leeyahay hal qof ayaa mas-uul wuxuu ka ahaa 18,000 oo token inuu ku abuuro Pump Fun. Waa hal qof keliya, hal token. Arrintan waxay muuqataa uu leeyahay in markuu kacoba inuu abuuraya celcelis ahaan intuusan sariirta aadin oo seexan inuu abuurayo daraasiin tokens inuu abuurayo ayaa dhici karta, ayaa ka muuqata uu leeyahay. Mar labaad sidoo kale wuxuu sameeyaa maalin kasta saas sameynaya ayuu leeyahay. Marka bishiina sidoo kale saas kula sameeya ayuu leeyahay. Marka hal qof ayaa wuxuu sameeyay 18,000 oo token ayuu ku abuuray Pump Fun ku abuuray. Arrintaas marka waa dhaleecayn lagu dhaleecanayo maadaama internet waa kala isticmaalo, meme coins la iska soo saarayo. Waa arrimaha halista ah ayay ka mid tahay oo supplyga in Pump Fun aad loo isticmaalo iyo Let's Bonk labadaba waa arrimaha lagu eedeynayo ayay ka mid tahay. Marka labada tan, Pump Fun waa platform loo isticmaalo in meme coins cusub lagu soo saaro. Qofkii isku daya waa samayn karaa meme coin cusub. Let's Bonk sidoo kale waa loo isticmaalaa, waxyaaba la isticmaali kara waaye. Kale shuruudda ku xiran waxay tahay inaad Solana haystid weeye, ilaa 0.3 Solana waa inaa haystaa. Markaas waa abuuri kartaa meme coins cusub. Kabacdina bulsho haddaa hesho, haddaa rabto exchange heshiis la geli kartaa, aduu xiriirkaa ku xirantaa. Marka intaas kaga gudba, waxaa ku dheeraan qaabka loo abuurayo. Marka meelaha laga iibsan karo xaggee waaye ayaan ku fiirin doonaa. Halkan waxa weeye waxaa leeyahay Gecko Terminal, waa laga helayaa meme coinkan, waa Gecko Terminal. Waxaan isoo dhigi doonaa descriptionka ayaan isoo dhigi doonaa, waa qofkii rabaa inuu sii arko. Garaafkan waxay muujinaysaa waa garaafkeedii Pump Fun. Halkan waa xogteedii, intaan ii muuqato xogaheedii. Halka waxaa halkan Twitterkooda inkastoon active ahayn, arrintaas ma fiicna, waa in Twitterku active yahay iyo meelaha social media dhammaan, Xta iyo intuba active maaha. Laakiin hadda waxaan ku arkaynaa, inkastoo hoos aan ka helin oo malinaya, waa lagu arki karaa hoos, laakiin waxa fiican active maaha hadeer meeshaas xogtoodu, magartaa ma fiicna coinku mar hadduu inkastay dee hadda Twitter ay kusoo qoreen, laakiin halka ma ay soo gelin weli. Marka ugu horreyn haddaa fiirso marka trading volume waxaa laga fiirinaya marka ugu horeysa volumekiisa. Markaad eegto daqiiqada ugu dambeysa oo kale volumeku 3000 waa. Waxaa fiican 5ta daqiiqo ugu dambeysana markaas fiirso volume, sababta volume marka soo dhaco waa coinka waa laga sii baxaya waye. Marka badanaa waxay sameeyaan marka coinka arko inay aad u daadanayo volumeka ayay xiraan oo loo gargarayaan. Sidoo kale market capkana waa muhiim, inkastoosan wax weyn isagu ahayn, laakiin isagana waa ina eegtaa. Laakiin hadda volumeka hadda fiirso 15 daqiiqo ugu dambeeyey 15,000 ayuu ahaa, 30ka daqiiqo ugu dambeeyey 30,000 ayuu ahaa, 5 daqiiqo ugu dambeysa 3000 ayuu kusoo dhacay. Marka hoos buu socdaa, macnaha waa laga sii baxaya waye. Marka liquidity waxay muujinaysaa hadda liquidity way kala sukarayeen maarata, way xireen, waxay xireen liquidity unlock iyo liquidity locked ayaa jira. Liquidity unlocked lockedka waxay u sameeyaan markii ay dhacdo in coinka aad la gala. Hadda waa muuqata volumeka ayaa hoos socda, markaasay xiraan. Holderska haysta halkan ka muuqataa oo 21 20,000 ay qof ayaa haysta. Ageka hadduu jiro 11 saacadood ayuu jira, halkaas inay ka muuqataa isaga. Market capkiisa $1.64 million waaye coinkan. Marka platformkan hadda aynii sheegay tusayo waa platformka lagu soo list gareeyo. Hadda waxaa lagu soo list gareeyey coinanka ugu sarreeya ee lagu abuuray Pump Fun 4 saac ugu dambeeyey transactionkooda ayaa halkan lagu soo bandhigaya. Waxaa ugu horreeya hadda fiirso Pump Fun oo Solana ayuu ku dhisan yahay isaga. Markaa eegto hadda waa la dhaafay almost, mid baa boos ka qaatay. Ageka marka ageka ku xiran tahay, ageka isaga Pump Fun intuu jiro waa 11 saacadood. Marka ageka ay ku xiran tahay. Hadda kuwa mid baa jira hadda fiir lasoo gashay 41 daqiiqo, 44 daqiiqo ka hor, mid baa hal saac lasoo gashay, magarata. Marka halkan 11 bilood. Marka halkan waa ka filter garaynaysaa kuwa ku dhisan Solana bis ayaan rabnaa. Okay, maximum waxyaabahaas u baahan tahay waa gashan kartaa daartooda, waa meesha laga filter garayn karo, laakiin hadda waxba filter garayn mayno. Marka saacaddii 4 saac ugu dambeeyey kuwa lasoo gashay ayaa halka lagu soo taxayaa. Waa one two day, one day kuwa jira ayaa halka lasoo gashay. Marka adigu waxaa lasoo gelinayaa kuwa hadda cusub, new poolska, ama haddaa fiiriso kuwa cusub meelahan ma ka fiirin kartaa pairska. Inagu hadda Solana fiirinaynaa, Solana kuwa ku dhisan keliya ka rabnaa.
Kan hadda wuxuu ku dhisan, maadaama Solana ku dhisan yahay meme coinkan Solana. Bamfam, Bamfa swap isbedelkooda. Okay, marka listigan ayaa lasoo gelinayaa. Agekoodan bedelo, 5 saacadood ayaa hadda kaas jiraa. Bamfam marka hoos ayay soo gashaan umalanaya, hoos buu dhacday. Waa tan Bamfam, waa kan, waa Solana based weeye, Solana ku dhisan yahay. Marka garaafkiisa way kano, volumekiisa, meelaha volumekiisa, market capkiisu baa arkaysa, halkan ku arkaysa. Liquiditygiisa hadda way loo gareeyeen. Sidoo kale marka tradekiisa xagge loo gadanaya? Marka waxaa laga gadanaya, haddaan ku hormaro, MEXC-ga waa ka helaysaa, Bamfam, Bam Swap waa ku helaysaa, Jupiter waa ku gadan kartaa, Phantom Wallet waa ku gadan kartaa. Kuwaas waa meelaha laga trade garinayo. Halka hoose haddaa fiirso, waxaa arkaysa holderska haysta, dadka haysta halka laga arkayo holderska inta haysta. Hadda saaran 20,000 ku dhawaad ayaa holders haysta, 20,000 oo qof ku dhawaad ayaa haysta. Waa kuwan, waa akoonada, waa walletska haysta ayaa halkan lagu soo bandhigayaa. Top holderska, top 10-ka, 10-ka ugu horeeya, wixii o dhan baa meeshan ku jira. Transactionka haddaa eegto, waa inta sellka iyo hadda socda, sell ba hadda, sell iyo buy waa transactionkii. Traderska iibka hadda qofaa wuxuu gatay 17,000, 69,000-na waa ku iibshay. Markaa eegto ninkaas faa'iido fiican ayuu ka sameeyey. Coinkan waa wuxuu jiraa 12 saacadood ayuu gebigiisu jiraa. Marka waad garan kartaa $17,000 intaa gelisay mise $69,000 heshay, waa lacagan caadiyan. Marka meme coinsku waa laga taajiraa, laakiin khatartooda badan la socda taa, laakiin waa laga taajiraa. Marka meelaha waa gadan kartaa, halkaa waa ka heli kartaa. Marka tradekaas waxaa ku samayn kartaa, MEXC-ga ka iibsan kartaa, waa meelaha laga gadan karo. Marka ilahaas ayaa ugu muhiimsan. Meesha kale waa ka heli karta waxa weeye, waxaa laga heli karaa DEX-iga ayaa laga heli, waxaa laga heli DEX Screenerka ayaa laga heli karaa, waa Solana based. Haddaa ka fiiriso, waa kan halka ku jira. Sidoo kale isagoo waa kasii faahfaahsan yahay DEX-igu, qaabka loo gadanayo, wixii o dhan waa kugu jirtaa. Halka waa xogtiisii intuu hadda soo aragnay weeye. Dadka top traderska ah ayaa laga ku qoran. Waa kan ninka hadda soo aragnay weeye, qofka aragnay 17,000 ayuu haystaa, 69,000 ayuu ku iibshay. Faa'iido wuxuu sameeyey $52,000 ayuu ku sameeyey. 17,000 ayuu geliyey, 69,000 ayuu ku iibshay, 52,000 ayuu sameeyey. Ninkan wuxuu gashay $6,000, 30,000 oo faa'iido ayuu ku sameeyey. Marka isaguna meelaha kale waa ku arki kartaa, waa ka helaysaa markaad eegto. Marka waa arki kartaa dadka uu hadda qofaa $190 geliyey, 1400 ayuu gaaray, $1,200 faa'iidna waa ka helay. Marka lacagan caadi ahayn baa laga helay, lacagan caadi ahayn, caadi maaha lacagta laga sameynayo. Marka waa in la socotiin meme coinska. Marka DEX-igana waa ka heli kartaa, DEX Screenerka waa ka heli kartaa, isagana waxaynu soo dhigi doonaa descriptionka. Kan hadda aragnina waa ka heli kartaan, Goga Terminal waa ka heli kartaan, sidoo kale exchange-nada waa ka heleysaan. Ma garatay? Exchange-nada waa ka heli kartaan. Exchange-nada waxaa ka heli kartaan list ay soo sameeyeen iyagu. Exchange-na badan ayay soo taxeen halkan oo laga iibsan karo. Haddaan eegno exchange-nada soo geliyeen, exchange waa kuwan. Bybit waa laga helaya, Bybit waa laga helayaa, Kraken waa laga helayaa, Bitget waa laga helayaa, MEXC waa laga helayaa, KuCoin waa laga helayaa. Exchange-nada faraha badan ayaa laga helayaa. Marka waa la socon kartaan iyadana. Marka intaasaan ku joojinaya, saaxiibayaal, badan maasin daawashadan. Haddaad channelka daawanaysa marka nagu soo ku cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe noo saar, haddaa kashi like noo saar, sidoo kale follow nagu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.